Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo awood ciidan u adeegsaday mucaaradka una diiday inay u dhoofaan wadanka Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya, oo shaaciyey in gurigiisa ay ciidamo hareereeyeen, sheegana cidda amarkaasi bixisay. Dowladda Ingiriiska oo dhabarka ka jebisay midooda musharaxiinta taageertana qorshaha doorasho ee ay dowladda Soomaaliya hogaaminayso. Maamulka gobolka Banaadir oo hanjabaad hawada u marsiiyey midooda musharaxiinta Soomaaliya. Ciidamada NISA ee qaranka oo joojiyey xaflad ballaaran oo lagu taageeri lahaa musharax madaxweyne Soomaaliya Mustaf Dhuxulow. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamada amniga ku amartay inaysa dhibaateyn shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Iyo burcadda internetka oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday dowladda wadanka Maraykanka. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan, u diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan. Kulanti wacan oo wanaagsan war kaleeta. Halkani waa Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogta xilligii salaada, soo tuka waajibka alla, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa doonaya inuu awood ciidan u adeegsado sidii lagu joojin lahaa shir ay mucaaradka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada ku yeelan lahaayeen wadanka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xooga saaraya in dalka Kenya uusan ka dhicin shir u dhexeeya musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka. Madaxweynuhu waxauu isku dayayaa in dhammaanba xibnaha mucaaradka uu ka hor istaago inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ee la qorsheeyey. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa lagu hareereeyay goobaha iyo sidoo kaleeta meelaha ay mucaaradku degan yihiin si loo adkeeyo in halkaasi mucaaradku ay ka dhaqaaqaan iyagoo doonaya inay u safraan wadanka Kenya. Sidoo kaleeta waxaa lasoo wariyey in dowladda Federaalka Soomaaliya ay amar ku siisay saraakiisha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde in qaybo ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka aysan magaalada Muqdisho ka dhoofi karin, isla markaasna ay xayiraad saaran tahay ilaa iyo amar dameete. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalka iyo Kenya uu xiriirkeedu aada u wanaagsanayn xilligan, islamarkaasna ay safaaradaha kala qaateen iyadoo dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jartay, sidaasi darteedna aan la aqbali karin shir u dhexeeya madaxda Soomaalida oo halkaasi ka qabsooma. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inay isku dayeyso qorsho walba oo ay ku fashilin karto shirka maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka u dhexeeya ee la qorsheeyay inuu ka dhaco magaalada Nairobi. Wararka aynu hello waxa ay sheegayaan in dowladda Federaalka Soomaaliya sidoo kaleeta ee digniina u dirtay qaybo ka mid a musharaxiinta mucaaradka, kuwaasoo lagu wargeliyay inaysan shirkooda ku qabsan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Arrintani waxa ay timid wax yar oon kadib markii dowladda Soomaaliya ay guud ahaanba xiriirka u jarta Kenya, sidoo kaleetana ciidamadeeda ay ku daabushay inta u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya si ay u adkeeyaan ammaanka xuduudka. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey ciidamo ay dowladda gurigiisa ku hareereysay iyo cidda amaradaasi siisay ciidamada. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii horeeta ee dowladda Federaalka Soomaaliya, waxa uu si adag u weeraray in madaxda dowladda Soomaaliya ay ciidamo ku daadgureeyeen guryaha musharaxiinta iyagoo doonaya inay cuburiyaan fakarka ka aragtida duwan. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada amniga oo amar ka haysta madaxda sare ee dowladdu ay ku dhaqaaqeen xilli saqdhexaa guryahooda, ayna gacanta ay la galeen, islamarkaasna ay bartilmaameysadeen dhammaanba goobihii ciidamada, islamarkaasna ay tageen meelihii musharaxiintu ay ku kulmi jireen. Waxa uu sheegay in 9 saac oo habeenimo ciidamada amnigu ay sameeyaan tillaabooyin nuucan oo kaleeta ah inay ka turjumayso inuusan dalku wanaagsanayn xaaladiisa, waa siduu hadalka u dhigay.
Ujeedka ugu weyn ayuu ku sheegay in dowladdu ay doonayso inay ka hortagto banaanbaxyo maalmihii lasoo dhaafay ay dadka deegaanku wadeen oo ay ku dalbanayaan doorasho xor iyo xalaala. Xasan Sheekh Maxamuud waxauu intaasi kusii daray in ay dadka qaarkood guryaha ay ciidamada ugu galeen si ay sheegay inay u cuburiyaan fakarkoodana ay uga hortagaan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xiriirka u dhexeeya dadka iyo ciidamada la wanaajiyo, lagana hortago wax walba oo waxyeeleyn kara shacabka Soomaaliyeed, waa siduu hadalka u dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin adag u diray ciidamada dowladda, waxa uuna uga digay in loo adeegsado ka hortaga banaanbaxyada shacabku fakarkooda ay kusoo bandhigayaan si nabada, isagoona tilmaamay in ciidamadu ay yihiin kuwa ilaaliya amniga shacabka oo ay u dhaarteen. Xasan Sheekh waxa uu ku baaqay dowladda inay sii dayso dad ay ku xirxirtay magaalada Muqdisho, kuwaas oo xabsiyada ay dhigtay kadib banaanbaxyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda ayuu ka dalbaday inay la timaado qorshe ballaaran oo lagu sugayo amniga, loogana hortagayo wax walba oo qalqal geli kara ammaanka magaalada Muqdisho iyo xasiloonida guud ee siyaasadda. Xasan Sheekh sidoo kaleeta waxa uu tilmaamay inaysan garan karin sababta loo qeybinayo dowlad goboleedyada dalka, qolo gooniyana usoo jeedinayo, qolo kaleetana uu u fogeynayo, taas oo uu sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay ku howlan yihiin iyagoo doonaya inay doorashooyinka si qaldan uga faa'iideystaan, waa sida uu yidhi. Ugu dambeyntiina Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada qalabka sida ugu baaqay inaan loo adeegsan waxaan sharciga waafaqsanayn, halka uu sidoo kaleetana dalbaday in loo baahan yahay in boogihii horey loo soo daweeyey aan dib loogu laaban. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkiisa waxa u muuqday inuu ka careysan yahay ciidamo fara badan oo gurigiisa hortubnaa, islamarkaasna la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen albaabada musharaxiinta mucaaradka, taasoo welwel xoogan ay mucaaradku ka qabaan. Lama oga ilaa iyo haatan waxyaabaha mucaaradku ay tabanayaan, waxaa dowladda uga qorshaysan iyo tillaabooyin ka xiga arrimaha Muqdisho iminka ka soconaya. Dowladda ayaa mucaaradka ku eedeysay inay wadamo hesheeye u shaqeynayaan oo ay dabadhilifin u yihiin, iyagoo doonaya inay dalka dumiyaan, halka mucaaradkuna ay dowladda ku eedeynayaan inay doonayso inay doorashooyin ka boobto iyadoo sharciga hareer maraysa. Dowladda Ingiriiska ayaa qaaday tallaabo dhabarjab ku ah musharaxiinta Soomaaliya ee mucaaradka ka gadaal markii ay taageertay qorshaha doorashooyinka dalka. Dowladda Ingiriiska waxa ay qaaday qorshe ballaaran oo ay ku taageerayso doorashooyinka dalka ka dhacaya sanadka 2020 2021. Qorshahani waxa uu yimid ka gadaal markii guddiga doorashooyinka heer federaal ay qaadeen tillaabooyin ay u arkayaan in doorasho waqtigeedii ay dalka ka dhacdo, islamarkaasna ay beesha caalamka arrintaas ay la kaashadaan. Safiir ku-xigeenka dowladda Ingiriiska u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ee ay mucaaradku sheegeen inuusan ahayn guddi dhexdhexaada oo qaban kara doorashooyinka dalka. Kulanka dhexmaray safiir ku-xigeenka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya iyo sidoo kaleete guddiga doorashooyinka ee dhowaan ay xukuumadda Soomaaliya magacowday ayaa looga hadlay sidii doorasho dalka ay uga dhici lahayd. Dhinacyadu waxaa la sheegay inay isla soo qaadeen taageerada beesha caalamka, Ingiriiskuna ay ballan qaaday in dalka ay doorasho inay ka dhacdo inay taageerayso, guddigana ay la shaqeynayso. Arrintani waxay u muuqataa in qaar ka mida dowladaha caalamku ay si weyn u taageereen qorshaha doorasho ee dowladda wado. Horey guddigu waxay kulan ula qaateen safiirka dowladda dalka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho, kulankaasoo sidoo kaleeta looga hadlay sidii doorashooyinka ay Turkiga u taageeri lahaayeen. Qorshahan waxa uu niyad jab ku yahay mucaaradka oo doonayay in beesha caalamku ay ka hortimaado qorshaha doorashooyinka oo ay sheegeen inuu yahay mid sifa qaldan ku socda. Balse waxa u muuqataa ilaa iyo haatan in dowladda federaalku ay helayso taageero dhinaca caalamka oo lagu doonayo in doorashooyinka dalku ay waqtigooda ku dhacaan. Kulanka dhexmaray dowladda Ingiriiska iyo sidoo kaleete guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ayaa sidoo kaleete waxuu imaanayaa iyadoo qaar ka mid a dowlad goboleedyada iyo mucaaradku ay sheegeen inaysan doorashada ka qaybgaleen ilaa iyo inta wax laga bedelayo guddiga doorashooyinka.
Guddiga doorashooyinka ayaana dadaal ugu jira siday beesha caalamka kulamoola qaadan lahaayeen si ay uga dhaadhacshaan inay taageeraan guddiga doorashooyinka si doorasho loo qabto. Maamulka gobolka Banaadir ayaa hanjabaad u diray midooda musharaxiinta Soomaaliya ee u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Marba marka ka dambeysa waxaa isu soo taraya eedeymaha ka imaanaya dhinaca dowladda Soomaaliya ee mucaaradka loo jeedinayo ee la xiriirta inay mucaaradku qalqalgelinayaan ammaanka iyo xasiloonida magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Cali Yare oo si weyn u taageera madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inaan xilligan la aqbali karin in la qalqalgeliyo amniga magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay inuusan jiri karin qof aqbali karaa noloshii 3dii milyan ee Muqdisho ku noolaa oo dib loo celiyo ilaa 30kii sano ee lasoo dhaafay dhibaatada ay ku jireen. Wuxuuna sheegay inaan xilligan la aqbali karin dad sita qoryo iyo macawisyo iyo dabajeexyo ay ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Caliyare ayaa u muuqday nin si adag uga digtoon tallaabooyinka mucaaradka, wuxuuna sheegay in shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho xilligan ayaan looga baahnay inay qaxaan dhibaatooyin ay la kulmaan. Wuxuuna sheegay in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xilligan aan loo baahnay in loo bedelo goobo bogobogaando iyo Muqdisho oo la xiro jaamacadaheeda iyo xarumaha ciidamada oo loo bedelo garoomo ku xirma dekedaha magaalada Muqdisho oo uu Turkigu maalgelinayo si loo isticmaalo xeryaha maleeshiyaadka qabiil iyo xarumaha istiraatiijiga ee albaabada loo laabo, islamarkaasna la sameeyo goobo taraafikada oo magaalada Muqdisho lagu sameynayo. Caliyare waxauu digniin adag siiyey mucaaradka doonaya inay magaalada Muqdisho ka qabtaan banaanbaxyo iyo rabshado ay uga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya oo ay ku eedeynayaan inay doorashooyinkii ku fashilantay. Inkastoo Caliyare inta badan mucaaradku ay dhanka madaxweyne Farmaajo uu taageersan yahay, islamarkaasna ay sheegayaan inuusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashooyinka, haddana Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa sidaan oo kaleeta eedeyn dusha uga tuuray mucaaradka magaalada Muqdisho kulamada ku qabanaya, waxa uuna ku eedeeyey inay mucaaradku dalal hesheeye raalli gelinayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa si awooda ku joojisa kulan lagu taageeri lahaa musharax madaxweyne Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Ciidamada NISA ee qaranka iyo kuwa boolisa ayaa albaabada iskugu dhiftay goobtii lagu qaban lahaa shirkan lagu taageerayo musharax Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Ciidamada oo tagay goobta xafladda lagu qaban lahaa oo ku taala agagaarka isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana Hotel Afrique, ayaa waxa ay ku amreen dadka inay halkaasi ka kala tagaan. Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa NISA, ay adeegsadeen qorshe sharciga ka baxsan, isagoo sheegay in albaabada iskugu dhifteen shir la doonaya in lagu taageero. Waxa uu sheegay in shirkaasi ay ka qaybgeli lahaayeen 500 oo qofood, kuwaas oo diyaar u ahaa inay muujiyaan taageero ay la garab taagan yihiin. Balse dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inay adeegsatay awood sharciga baalmarsan, islamarkaasna ay dhammaanba albaabada iskugu dhifatay goobtii shirka lagu qaban lahaa. Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin ku eedeeyey inay sharciga ku tunteen ayna doonayaan inay sameeyaan dowlad dictatoriya, siduu hadalka u dhigay. Mustaf Dhuxulow waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo taliya Fahad aysan diyaar u ahayn in dalkani ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala, waxa uuna dusha ka saaray eedeymo ballaaran oo la xiriira inay doonayaan inay dalkani ku haystaan dictatoriyad iyo qori caaradiisa. Mustaf Dhuxulow oo shirkiisa jaraa'id si weyn ugu weeraray magaalada Muqdisho arrimaha ka socda, gaar ahaana tillaabooyinka dowladda, ayaa farta ku fiiqay in madaxweyne Farmaajo uu diiday dhammaanba inuu mucaaradka kala xaajoodo arrimaha la xiriira doorashooyinka. Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan xilligan dareenayn doorasho xor iyo xalaala oo dalka ka dhacda, wuxuuna sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka loo adeegsanayo sidii lagu burburin lahaa sharciga wadanka, waa siduu hadalka u dhigay.
Dowladda Soomaaliya dhankeeda wax wara kama isa soo saarin kulankaas ay ka joojisay Mustaf Dhuxulow, inkaseete oo la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay muddooyinkii dameetaba wadeen dhaqdhaqaaqyo ay sheegeen inay amniga ku sugayaan, islamarkaasna ay kaga hortagayaan falal kasoo horjeeda xasiloonida. Balse Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa sidoo kaleeta sheegay in dowladdu ay dhammaanba mucaaradka beegsanayso, asagoo sheegay in la doonayo in qalalaaso siyaasadeed wadanka uu ka dhaco. Waxa uu soo tiriyey hababka doorasho ee Soomaaliya kasoo dhacay iyo burburkii saameynta uu ku yeesha dalka, wuxuuna ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badanna madaxweyne Farmaajo uu qaato tillaabo geesinimo leh oo dalka uga qabanayo doorasho loo dhan yahay. Mucaaradka dowladda Soomaaliya iminka waxay u muuqdaan inay si weyn uga niyadjabeen doorashooyinka, islamarkaasna ay gebi ahaanba quus ka joogaan arrimihii shirarka iyo abaabuladii ay ka wadeen magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada amniga ku amartay inaysan dhibaateyn shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqay inaysan ciidamada amnigu dadka shicibka aysan dhibaateyn, waxauna sheegay in shacabka looga baahan yahay iyo ciidamadu inay wada shaqeeyaan. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey waxa uu hoosta ka xariiqay inay lagama maarmaan tahay in dadka shicibka loo dhimriyo loona turo si loo miisaamo amniga caasimada, dadkana aan dhibaato loo gaarsiin. Waxa uu sheegay inay soo gaareen cabasho ka timid dhanka shicibka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, taasoo uu sheegay in ciidamada amniga ay kala kulmeen falal is-hor istaaga, balse waxa uu dalbaday dadkaasi inay raalli ahaadaan, islamarkaasna ciidamadu ay qaadi doonaan tillaabooyin ay ku wanaajinayaan xiriirka u dhexeeya shacabka iyo dowladda. Xasan Xundubey, wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu sheegay inaysan dowladdu marrabo aysan ku howlanayn inay is-hor istaag ku sameyso shicibka iyo adeegyadooda kala duwan iyo isku socodka ay sameynayaan, balse ay doonayso oo kaliya inay amniga qaran ka xaqiijiso. Waxa uu hoosta ka xariiqay in magaalada Muqdisho ay dhibaatooyin fara badan mararka qaarkood ka dhacaan ay dowladdu isku dayeyso inay xakamayso amni daradaasi, wuxuuna sheegay in lagu jiro xilli kala guur ah oo falalka amni darro inta badanba ay Soomaaliya kordhaan. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey sidoo kaleeta waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay markasteeta doonayso in la hagaajiyo wada shaqeynta laamaha amniga iyo dadka shicibka u dhexeeya, sidaasi darteedna ay dowladda boorinayso ciidamada amniga inay amniga xaqiijiyaan, shicibkana ay u dhimriyaan. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay sidoo kaleete in dowladdu ay sare u qaadayso xaqiijinta amniga iyo ka hortaga falalka amni darro ee inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay wasiirka amniga in dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kaleete ay xoojinayso sidii loo sugi lahaa goobaha ay bulshada iskugu timaado amnigooda, si falal amni darro oo Muqdisho ka dhaca xilliga kala guurka looga hortago. Wasiirku waxa uu muuqday inuu ka jawaabayo eedeymo ka yimid qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo loo diiday inay wadooyinka qaarkood adeegsadaan iyagoo lugeynaya, halka kuwa kaleetana gawaaridoodii laga xareeyay oo ciidamada amnigu ay ku amreen inay lugeeyaan. Magaalada Muqdisho oo ay ku nool yihiin dad ka badan 3 milyan ayaa xilligan la daaladhacaysa dhibaatooyin ay kala kulmayaan dhinacyada siyaasadda iskaga soo horjeeda ee mucaaradka iyo muxaafidka iyo dhinaca Al-Shabaab. Mana jirto ilaa iyo haatan qorshe midaysan oo ammaanka Muqdisho iyo xasiloonida dadka, iyadoo wadooyinkana la furayo oo la sameeyey. Ugu dambeyntiina, burcadda internetka ayaa weerar culus waxa ay ku qaaday Maraykanka. Burcadda internetka ayaa waxa ay qaaday weerar aada u culus, dhammaanna waxaa la sheegay in la arkay codsiyo iyo sidoo kaleete dukumentiyo soo dhacaya oo kombiyuutarada kusoo dhacaya iyo taleefanada oo looga dalbanayo in la update gareeyo si loo cusboonaysiiyo, diyaarna ay tahay, lana doonayo in lagu dhifto si loo soo degsado. Mar walba waxaa lagu dhiirigelinayay inay sidaasi sameeyaan, maadaama cusboonaysiintu ay sii joojinayso amniga qalabka internetka ee aan isticmaalno iyo sidoo kaleeto weliba In fayraska laga hortago. Sidaas darteed, Maraykanku waxa uu sheegay in nuucaas oo kaleete sanadkan gudihiisa ay usoo dhaceen farsamada IT-ga ee isticmaalaan adeega shirkadaha caanka ee loo yaqaano SolarWinds, oo ay ku dhowaadeen 1800 oo ka shaqeeya shirkadaha iyo xarumaha dowladda ay soo dejisteen, iyadoo sidaasina u wada cusboonaysiiyey qalabka xafiisyadooda yaala. Laakiin Maraykanku ma aysan ka warqabin in cusboonaysiinta ay sameeyeen inuu ku dhex lifaaqnaa qalab xogta xadaya oo ay si qarsoodiya iskugu dhex dareen qolyaha burcadda internetka. Shirkadda SolarWinds waxa ay laftinkeedu kama aysan warqabin qorshahani. Dhowr isbuuc xilligaasi ka horeyana shirkadda laga leeyahay Maraykanka bartilmaameysadeen burcadda internetka, waxaana suurta gashay in ay qalabkooda ka dhex dareemaan banaanka cusboonaysiinta ee softwarekeeda. Markii uu qalabka weerarka loo isticmaalay toddobaad ay ku dhex jireen kombiyuutarada dadka isticmaalaya adeega, ayaa mar qura lagu jabsaday xogta hay-adaha dowladda iyo kuwa tiknolojiyadda iyo shirkadaha isgaarsiinta ee ku yaala Waqooyiga America, Yurub, Aasiya iyo Bariga Dhexe. Tilaabadan waxay si weyn walwal ugu abuurtay dowladda dalka Maraykanka oo si weyn uga carootay qorshahani. Muddo bilooyina ayay burcadaasi fayraska ku kacday oo lagu malaynayo inay yihiin koox ka tirsan laanta internetka u qaabilsan militariga qaranka oo awood ay haysteen inay ka baxsanaan xogta, islamarkaasna xadaya kumanaan hay-adood oo kala duwan. Baltilmaameedka Maraykanka ayaa sidoo kaleeta la filayaa inuu salka ku hayo arrimo la xiriira xogta qaranka. Wasaarado badan oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa xogtooda la jabsaday, waxaana ka mid ahaa wasaaradda maaliyadda iyo midda amniga gudaha. Dowladaha adduunka ayaa hadda dadaal ugu jira siday u damin lahaayeen qalabka shirkadda SolarWinds oo ay burcad maamulayaan. Cilmi baarayaal weerarkani dhinaca internetka ayaa waxa ay ku magacaabeen Sam Borsi, waxayna sheegeen in sanado ay qaadan karto hawshani lagu soo afjarayo weerarkaas oo mid uu ahaa kii ugu baaxadda weynaa ee dunida soo mara. Weerarada dhinaca internetka waxay iminka yihiin kuwo marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraya. Maraykanka ayaana iminka sheegaya inuu u nuglaanayo burcadda markasteta isku dayeysa inay jabsato xogta hay-adaha dowladda, shirkadaha isgaarsiinta iyo sidoo kaleeta shakhsiyaadka kaleeta ee la doondoonayo. Guud ahaan iyo gabi ahaana warkay aad kala socoteen Garaatiif waageyntaas. Intaa ku kulmi doono warkan war lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.